Garaad Cali uu ka hadlay oo uu yiri waqooyi waajiho ma ahan deegaan iyo dad la isku dhehe eh. Soomaaliya waxa waqooyi ah suu sheegay oo garaadku ummadana u sheegay Raas Casayr, waxaana koonfur ah suu u sheegay Muqdisho. Marka in adeer ereygaasna iyaga aad u isticmaalo, haddaa kaas isticmaashana dhimala nin dhalinyaro ah intuu 20 jir geed ka boodo tala ka boodaa wixii kale.
May Kabtan Cabdulla Islaanta, qofku bini'aadamka waa khaldami karaa, ma garat? Dee inaad irti qofka in dee maxaa la qofkii la tuuro, haddana muud la saaro, dee inaad waa gunnimo, ma garat? Dhaqanka reer Mudugna ma ahan, ma garat inaad marka.
Adeer waa kaa raaligelinayaa, laakiinse wixii midnimo iyo wanaag in adeer kaga hadal aad oo maatay.
Dee inaad anugu dee inaad hal erey baan eri, dee qayliya anigoo aan hadlin baa raaligelin maxaa bixiya? Qayliya buuqa bilowmay iyo hala tuuro iyo dhagax tuur, ma garat?
Aniga Hadda keel baaban ku jiray. Marka inaad qolkana waa la maamulaa, rag badan baa maamulo. Waxaa samaysa insha Allah wixii mataqaanay wanaag.
Bal hadda Muudka iga qaad marka inaad kana moderatorka kuwa haya, inaad muudka bal iga qaad, muudna waa lay saaray.
Ilaahay baana
Meeshu marka inaad ma anigu xaasha inaad Dhulbaanta anugu tolkay weeye iyo harti oo dhanba, ma garat? Inaad anu nin hartinimadana kasoo horjeedana ma ihi, nin dee Dhulbaantana haystana ma ihi, ma garat? Inaad Dhulbaantana reer tolkayga ilma adeertay, dee anigu nin wanaagooda jecel baa, ma garat inadeer? Marka
Arrimahan kale oo
inaad dad inaad dad marka attention, dad inaad attention doonayo rabo inuu sawir ku dhaco oo rabo midnimo ka shaqeeyo, inaad dee attention kala yareeyo inaad ma garat?
Block, block, block,
Iyo dadka la isku qarxinayo iyo sawirkan.
u jawaabin Doodaada wado arrintan Ceerigaabo mataqaanaa qaabkee loo wajahayaa, arrimaha midnimada oo kale ka hadal, mataqaanaa waxyaabahan dadkan ummadda isku dirayo ee ummadda kala guraya ee tiimamka samaystay ee kuwana mataqaanaa magacii Majeerteen ay fadeexadda la daba taagan yihiin, kuwana magacii Dhulbaanta ay fadeexadda la daba taagan yihiin. Waxyaabahaasaanu ka hadlaynay, aragtiyahaasaanu sheegaynay. Markay bal adigu arrimahaas ka hadal, soona dhawow.
Waa ku salaamayaa Islaan. Inaad ergacli khadkan xoogaa ba iga culus yahay, meelalkaas oo balbislaa waa joogaa, khadka aad iga culus. In adeero gacli anigu hal erey baan ku darsanayaayo ah, dee in adeer dee hadda harti dagaal buu ku jiraa, dee dadkaas hartiyeedna in adeer dee maanta cay iyo afxuumidna nagama gayaan. Annagu haddaan reer Mudugnaana dee waana naga ammaan helaya afkeenna iyo adinkeenna oo ma garata in adeer waana taageersannahay halgankaas Cerigaabo. Cerigaabana waa magaalo harti, insha Allah waana loo halgamayaa, system walba oo lagu xoreynayna insha Allah waa lagu xoreyn doonaa. Marka waxaan leeyahay in adeer gacaliye dadku wanaagga ha ka shaqeeyeen. Annagu cid aan cadiifad iyo dhibaato iyo dul midna aan ku wadna ma jiro, mid aan dad aan necibnaana ma jiro. Mid kaloo waxaa jidha in adeer gacaliye hadda haddaan reer Puntland annaga nahana iyagana dagaal badan nagu furan hadda isbuucyadan gudaheeda buurihii insha Allah. Hadda madaxweynihii wuxuu tagay Kalabayr bulshada tegey, ciidamadii waa laisku abaabulay. Isbuucan soo socda insha Allah buuraha Galgala waa la safeynayaa. Ciidamada Puntland heegan bay ku jiraan ayaga iyooda waa arrin lagu farxo oo guul ah insha Allah. Marka buurahan Galgala adigu bishaan sanadka cusub waa lagu dabaaldegayaa buuraha Galgala iyo Puntland oo seefa horumar gaadhay, Puntland faasta hore u socon leenahay. Marka inaad ergacaliye dadka reer Puntlandna waxaa leeyahay ha loo diyaar garoobo isbuucyadan dagaalka bilaabanayo lagu safeynayo argixisada buuraha ku jidha. Waxaa leeyahay ciidamada hala garab istaago, hiil iyo hoo, dhiigga hala shubo. Waxaa leeyahay halkaas halgan baa ka bilaaban raba, halganka hala garab istaagaa leeyahay reer Puntland. Dadka reer bari baan xaggaasi aad ula soo hadlaya, dadka reer bariga oo halkaa daga waxaa leeyahay ciidamada hala garab istaago insha Allah, guul iyo gobonimo. Halkaan kalena hartina guul iyo gobonimo baa u rajeynayaa, ma garatay inaad ergacaliyo?
Aad baa mahadsantahay inaad er Galgalana waynu xoreynanahay. Waxa ku jira waa 50 nin oo urdufyo ah. Labada labaatanka 50-kaas wiilna inaadeer waxaa ku filan, xataa ciidan badan iyo kharash badan inooga bixi mayo, waana ka guuleysanaynaa. Cerigaabana waa deegaankeenniyo waanu qabanaynaa. Aadaana u mahadsantay inaadeer.
Anaa jooga Cabdulla, anaa jooga, rag badanaa asxaabtaada waa ila joogta. Cabdulla, may maqashaa? Anaa jooga, anaa jooga, rag badanoo asxaabtaadana waa ila joogtaa meeshaas insha Allah. Haddaan ku waanu waa ku heesanaa, waa hamara waxaa buurta jooga aa sheegaysaan waa daqiiqado.
Waa wax weyn maaha,
Ah, laandheer.
Buurtu waxba ma ahan, buurtu waxaan weyno inoogu jireen. Mar walbana waanu ku adkaan jirnay, haddana waanu jebinaynaa. Laakiinse majority-ga halganka dheer maanta maxasteennii iyo maatadeennii ay banaanka taallo oo 50,000 oo qof sida SSC Khaatumo warqad ay soo saartay ay ku sheegtay Ee bannaanka taallo waa Ceerigaabo. Foolxumada intaas la eg, guryihii dadkii wixii dhan laga soo guuray. Taas waa culays weyn ah. Waxaan kaloo buuraha ku jira urdufyadana inaadan waxba waqti inaguma qaadanayso. Lama ahan aniga xataa isbuuc inuu dagaal ku socon doono, waayo kuwii 1000-ka kilomitir laga keenay 2016 ee Suuji Garmaal baa muddo kooban ciidanka Puntland kusoo afjareen. Waxaana wax weyn ma ahan, laakiinse meesha culayska aynu rabno in inagoo dhan aynu u jihaysano oo midnimadeena aynu u jihaysano waa arrinta Ceerigaabo, oo mataqaanaa aynu rabno inaynu banaanka dadkaas isku baranno, wax walba diiday, mataqaanaa wax walba mataqaanaa nabadii iyagu weliba ay faa'iidadu ku qabeen ka hor imaaday, iyo maatida banaanka toban inaan ku celino guryahoodii. Marka inaad insha Allah arrintaasna insha Allah ka shaqeey. Arrintan buurahana wax weyn ma ahan, waana jebin doonaa nimankaas insha Allah, waana guuleysan doonaa. Soo dhowow, aad waa mahadsantahay.
Islaan muudka iga qaad, muud baa saaranaya.
Ninka la yidhaha Cabduulow, horta rag badan baa fariin waa qaan, rag badan oo asxaabtaada baa ila jooga oo ku salaamaya, ma garat? May maqlaysaa, Cabduulow? Rag badan baa ku salaamaya oo asxaabtaada oo xaggaa ka yimi. Waxa weeye niyo, waxaan hal kelmad baan odhanaya. Waxaan leeyahay, qof haddii madaxu ka maqan yahay inaad ma shaqayn karaa? Waa maya, soo maaha? Ama indhuhu ay ka maqan yihiin. Qof bini'aadan haddii labada indhood ay maqan yihiin, tamartiisa kale waxba uma qabato, si kastuu u xoog badan yahay, sababtoo iskaba arki maayo waxa bahalkaa Waxa ku soo maqan waxa weeye dagaalkaa waxaa ka maqan laxankii iyo qaamraamtii iyo geesiyaashii iyo nimankii Maxamed Harti.
Waa sax.
Mar hadday soo galeen dagaalkaas, haddii Maxamed Harti galo bes weeye, waa lagu waa in lagu guulaystay, shaki igama jiro. Waxa weeye marka saas u wat inaad argacali, khayr Allah ku siiye oo tolkaayo waa magaranaysaa hay kuwa dagaal.
Aad baa Aad baa mahadsan tahay. Sidaas weeye. Saakeedii horaanan ka hadlay inaadeer wiilka Majeerteen ee jooga Mudug salkiisa iyo Doollo iyo Kambari iyo Bareedo fadhiyo diyaar bay u yihiin talada. Hadda Ceerigaabana waa loo ragbadsanayaa, howlaha socdo ma raba inaa ka hor dhaco. Weliba oodisay u kala koraysaa loo kala qaadaay nimankaas Warsangeli iyo Gahayre iyo Dhulbahante iyo nimankan Daarood ee ogaadeena Bahgire iyo bay taladu ka go'daa. Tala midaysan baa laga gaarayaa dagaalka. Dadkii maatidiina muddo dhow bay deegaankooda ku noqonayaan. Dee isimada iyo waxgaradka iyo dadka howlwadeenada guddiyay samaynayaan. Waxaas waa shaqooyin iyaga u yaallo, inagu inaynu ku dhiirigelino, ku baraarujinaa looga baahan yahay. Dee welina ilama ahan Majeerteen lasoo dalbayo. Nimankaasi waa qorono fool maroodiyo oo iyaguna hubka ugu badan gobolka Bari u yaallo. Dee deegaankoodii weye, wayna tegayaan meesha, way dhaqaaqayaan. Majeerteenka kalena waa diyaar, iyana kama harayaan, meel ugama harayaan. Markay hadde sidii Laascaanooda kale hawshu ku bilaabanaysaa, sida hadda ii muuqato iyo xogaha aan helayo, guddiyadii 33da ayoo kale la samaynayaa, abaabulaha socdo, dadka dhan waa la isku soo dumaya insha Allah. Inaadan cidnana ma hor istaagi karto, cidnana ma hor istaagi karto wiilka Majeerteen ee Mudug salkiisa jooga iyo oo ama buuro u socdo ama Ceerigaabo xoreeyo. Midna ku darsado, Ceerigaabo hadday seef noqoto, aniga xooga badan oo amni baa la ila wadaagay, qaybtoodna aan horey u ogaa. Argagixisada buuraha gasho dhan tababarada meesha lagu siiyey waa buuraha Ceerigaabo duleedkeeda ah. Halkaasaa tababaro lagu siiya, mar walba ay jabiyaan halkaasay galaan, saadka iyo ciidanka iyo kulli halkaasa looga qaadaa. Marka waxay la tahay haddii lagu kala baxo Ceerigaabo, buuruhuna seef bay noqon doonaan, dhabar jabin bay noqonaysaayo meel ay usoo baxsadaan xataa male. Marka ilmaadare horey kasii qaata, halkaas kasii qaata, aad maasantiin. Soo dhawaada.
Anigu waan idin salaamayaa.
Haa, ark.
Shaqo yaxna waan ku yar jiray oo waan sii dhacay, waan iska sii baxayaa. Dee shaqo waxaan baad haysaaniyo waa la garabkiina galo insha Allah biidnillahi kariim. Wax waliba sida loogu talagalay waa kala noqonayaan, waana soo isku soo noqod waxaan baan idin leeyahay insha Allah biidnillahi kariim.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah. Haye, haye.
War Kabtan Cadurow, waa la maqlayaa?
Haa, fayan, soo dhow.
War waan dhowahay. Waxa weeye Adiga barnaamijkaaga waa la socday muddooyinkan oo waxaa weeye nin harti isku keenaya oo tolnimadii iyo mataqaanaa in dadku dad tola yahay oo walaala ah oo wada dhashay yahay nin kaba shaqaynaya baa tahay. Xumaantii iyo caadifadii iyo cuqdadii dadku isku hayaan miidiyaha la wareegayaan nin meesha ka saaraya baa tahay, ma garat? Marka taa iyada waxba ku lalaaba maayo. Waxaa weeye waxaa tiri meesha Cirgaaba ahayd dad badan baa ka soo qaxay oo niyahow iyaga qudhoodu iyagaa nagaga badnaa Isaaq oo dee macalmaayirkoodii waa qaxay oo magaalada iyaga qudhoodu cidna kuma hadhin oo ciidamo unbaa ku hadhay. Innagana hartigii deanteena deganaa waa wada qaxay oo xaggan iyo Xingalool iyo Arboogeys iyo Garowe iyo Lascanood iyo bay usoo qaxeen dee dhulkii hartiga. Marka Beeldaaje iyaga qudhoodu waa qaxeen oo iyaga qaxiddeena ugu horreeyey oo dee dagaalku markii hore iyaga maato badan baaba meesha kaga dhimatay oo dagaalku inagu maba dhoweynba dadkiina markay soo qaxeen. Dagaalkanna waa soconayaa, kii Lascanood intuu socday in ka badan buu soconayaa. Hartina dee waxay la tahay dagaalkan adeer walow aan baahi badan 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 aan loo qabin harti oo dee meesha ciidamo ku filan ay joogaan, laakiin inay furimuhu waa badan yihiin, ilaa lix furmood oo furan ay sii adkeeyaan oo hadday tahay guumaysi hadday tahay meesha la yidhahdo Boqorkayn ay sii xoojiyaan, kollaba harti laga maarmi maayo. Marka waxaa weeye miidiyaha waxaa lala wareegayo iyo waxaas waxba kama jiraan weeye. Hawsha xaqiiqada ah ee jirta waxa weeye in hartiga mar walba halka looga baahan yahay una soo horeynayaan warka xogaha sidaan xogaha ku maqlay reerka Siwaaqroon la yidhaahdo ilaa 40 technica ah bay keenayaan. Waan maqlay xogtaas, waxayna soo baxay iyaga usoo horeynaya. Waan maqlay xogtaa. Sidaa weeye.
Insha Allah inaadeer aad iyo aad sidaas weeye. Waa lagu baxayaa meesha, maarkidu way qaxaysaa, dadku mataqaanaaye waa baxayaan, waa sax labada dhinacba. Innaguna waa kala baxnay maantideenni, iyana way kala baxeen, waa wax saxa weeye. Dumar iyo caruuraa laakiinse kusoo haray magaalada hadda iyagaa gacanta ugu jirtaa. Insha Allah kumana soo laaban doonaan rogaal celinta labaad. Annagu xeelo dagaal baan magaalada uga baxnay, hantida ugu badan annagii naga taalla, hadday burburaysan annagii naga burburaysaa, ama inagoo majority ka gobolka Sanaag baa xukumadna Ceerigaabo.
Maya, Beeldaaje, mid ku darso oo mar walba dhibka waa lagula qabaayo dee dhibka oo waxa lagula qabo adiga ma garata magaalada waa lagula degaayo dee dhaawaca isaga gaadheedna waa ku gaadhayaa, kan adiga ku gaadhana isaga waa gaadhaya oo sidii Lascaanood oo kale ma ahayn guriga dumaya adiga keligaa ma lihid. Marka tay qaataanba waa lala qaadanayaa.
Maya inaadeer, maya, nimankan inagu isku aragti ma nihin, sida iyagu wataan waa gooni goosha. Hadday ka tanaasulayaan wax walba oo dhibay dheefan wada qaybsan karnaa, laakiinse intay xuduudkoodu dastuurkoodu ugu dhigan yahay yoocada waa mataqaanaaye Somaliland baa la yidhahdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad Waan salaamaya inta caduur, waan salaamaya dhammaantiin adiga iyo ragga.
Ma heshiin karno bataata waa Nimankaas bataata ma heshiin karno. Magaaladuna ama annagaa ka talinayno oo gobolka Sanaag annagaa u badan xaq noole inaan ka talino Ceerigaabo, ama way burburaysaa magaaladaas. Walba baanu wada joognay, iyadana cirkaa loo fiirinaya, xabaalahan ka dhigaynaa. Wabilaahi towfiiq, nin walbana tuuladiisa ha aado, laakiinse tan annagaa joogayno, annagaa ka talinayno, iyaguna ha ka tanaasulaan nidaamka gooni goosadka. Labadaas shuruudood ma yeelayaan, soo maaha? Waa la burburinayaan adeer, mataqaanaa meeshanna hilfaha loo qaadayaa. Mataqaanaaye cidda ugu badan ay ka burburaysana waa annaga. Soo dhawaadeen maadeerayaal.
Rablayna Cali Rabla.
Maya, Kabtan Cabduna waa runtaa inaad horta dadka moderator qof ku haya dadka soo qabta dadka soo qabta horta dadka moderator ku haya dadka ma kala yaqaaneen, dad badan baa saaran qolka.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum.
Ma garanayo qofkani ma qof iska hordaaba ku haya moderatorka.
Haa walaal, lama garanayaane ii sheegyo yihiin dadka.
Dadku hal hadleen weliba Dhulbahantaa soo qabta.
Haa walaal, waan salaamay. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haa, warheedhe, anigu in badan baan hoosta joogay. Marka xoogaa mahadcelina, xoogaa mahadcelina iyo yaa.
Marka hadduu Hadduu idoor noqdo waa la tuuraa, waa la soo qabtaa dadka.
Aad iyo aad.
Ku soco, ku soco, nabadoo rabna u daada.
Haa walaalo, marka anigu xoogaa mahadcelina iyo baraarujin ayaan meeshaan usoo fuulay.
Noqda waan ku salaamay iyo kabtanka iyo dhammaantii boolisa.
Ah, Saalax.
Inankaa kabtan ah ee da'da yar ee dhalinyarada ah, Ilaahay ha sharfo. Waxaan leeyahay inaad Ilaahay ku barakeeyo, inan yar oo aad u da'yar oo aad maskaxdiisu u fiican tahay baa tahay, oo dad badan oo miidiyaha jooga waxaynan garanayn baad garanaysaa. Inan yaroo baad tahay aad iyo aad khibrad iyo maxaan kuu sheegayay firfircooni lasoo kacay. Ilaahay ku.